Ama xalaal ka soo shaqee. Dadkana ka ugu mudan ee laga dambaynaya waa qofka maalqabeenka ah. Sidaa daraaddeed siyaasadooda iyo milatarigoodaba ummadaha shisheeye hadda waxaa rumuud ku haya, ama ha la ogaada ama yaan la ogaaninoo duduwaya, dadka maalqabeenka ah. Maalqabeenka ayaa nimankaa aragteena yidhaahda xorriyad baanu leenahay. Raggaa maalqabeenka xaggoodunbaa la eegaya. Isagaa dhaqaalaha bixinaya, isagaa iclaamka soo jahaynaya, isagaa dahabkii gacanta ku haya. Siyaasiyiinta iyo caskariyiintooda ama awoodda milatari dhaqaalahaasaa ayaa la iska eegayaa ama loo habranaya. Marka waxaad arkaysaa qolo aad bay u dheereeyeen, qolona aad bay u gaabiyeen, qolana xagga hore u dhaqaaqeen, qolana xagga dambe. Labadaba xadgudub baa ku jira, xadgudub iyo gaboodfal baa ku jira sidii aragtidii ay ka qabeen dhaqaalaha iyo xoolaha adduunyada lagu hayo. Laakiin islaamkeenu sida aynu soo sheegnay wuxuu tilmaamayaa maalkii khayr buu ku magacaabay. Ilaahay baa wuxu uhi: wainahu lixubbi alkhayri la shadiid. Qofka bani aadamka ahi xoolaha khayrkaas waa maalka, maalkiibuu Ilaahay khayr ku sheegay. Maalka jacaylkiisa qofku wuu ku adag yahay. Wainahu lixubbi alkhayri la shadiid. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran lilwasiya lilwaalidayni ila aakhiri laaya. Qofku haddii uu dhinto oo uu khayr ka taga buu Ilahay yihi, khayr ka tago dardaaran ha bixiyo. Waa intii aanay soo degin aayadaha dhaxalku. Marka waxaynu u daliishanaynaa aayadda hadduu khayr ka taga buu Ilahay. Khayrku waa maxay? Waa maalkii. Marka maalkii buu Ilaahay ku sheegay inuu khayr yahayna, iyo aayado kale iyo nusuus kaleba marka la eego. Marka halkaa waxaad arkaysaa inuu maalkii khayr noqonayo markuu ku jiro qofka wanaagsan gacantiisa, laakiin qofka xun markuu gacantiisa ku jiro dee waxbuu ku kharibaya oo shar buu noqonaya. Sidaa daraaddeed mowqifku islaamku iska taagay dhaqaalaha iyo sida loo arkayo iyo sida loo isticmaalayo waa inuu yahay kolba qofku gacantiisa ku jiro. Qof wanaagsan hadduu gacantiisa ku jiro waa khayr, qof xun hadduu gacantiisa ku jirana waa balaayo oo yufsidu alcibaada waalbilaad, dal iyo dadba dhaqaalihiisaasu ku fasaadinaya. Marka taasi waxay noqotay oo inoo muuqatay dhexdhexaadnimada diinteenna. Ila Ilaahay wuxu uhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad dhexdhexaada baanu idinka dhignay. Markaa dhexdhexaadnimadii diintu halkaasay ka muuqatay. Waa sida caqiidadaba. Caqiidada ummadaha qaarkood waa malaaxidada oo dee ilaah ma jira bay leeyihin, casrigana aad bay u badan yihin. Qayb kalena wixii la qurux badnaada ee ka soo horbaxaba, war wuxuu wanaagsanaa bay yidhaahdeen, waa ilaahay bay odhanayaana way caabudayaan. Hadduu dad yahay, hadduu xoolo yahay, hadduu raashin yahay, way iska caabudayaan. Marka in ilaahay la diido iyo in wax walba in ilaah laga dhigaa waa xadgudub iyo gaboodfal.
Kambala iyo isku xira Nairobi inta udhexaysa oy ka mid tahay ilaa muxuu ahaa meesha la Imbali, meesha la yidhaahdo Kitale, Nakuru, goboladaas muxuu ahaa galbeedka u naqaano o dhan ayuu sheekha lug ku soo maray iyo muxaadaraad ka soo bixinayey. Haddana annaga ayuu muxuu ahaa Ilaah subxana wa tacala qadaray inoo yimaado. Waa tii khudbada uu ka akhriyey daraata uu ka akhriyey masjidka jimcihii aan soo dhaafnay. Xalina wuxuu ku lahaa muxaadara Masjid Asalaam oo Sawsi ku yeela. Cawana waa halkan insha Allahu tacaala. Habeen dambe oo khitaama miskuna wuxuu ku khatimi doonaa Masjid Alhidaaya biidn illah caza wajal. Intaas iyada ah sheekha tacriif uma baahno, waa taqaanaan. Muxaadarada ciwaankeeda Aliqtisaad Alislaami ayaa koleybna soo gaaray. Haddii ciwaanka wax laga bedela waa baab kale, laakiin sidiina soo gaartay Aliqtisaad Alislaami, dhaqaalaha islaamka ayuu insha Allah sheekha noo qaaba dhigi doonaa. Wax badanna koleyba sheekha waa si tandiira amaba aqoon ahaan iyo xag la falgalba insha Allahu tacala aad buu runtii khibrad ugu leeyahay. Sheekh waan soo dhaweeyeynaa liyabda muxaadaratahu. Qofkii su-aal gocona insha Allahu tacala ha soo qora si walaalkeen Sheekh Maxamuud Munadamat Alixsaan mudiirka tanfiidiga ah uu u kala saaro su-aalihii, kadibna looga jawaabo insha Allahu tacala. Ciddii su-aal danaynaysa inay sheekh weydiiso haddaba ha soo qorto hana soo gudbiso. Baaraka Allahu fiikum, walyatafadal sheekh mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasul. Masjidkana waxaan Ilaahay ka baryayaa kulankanka ku xiga aynu isugu nimaadno inaynu ku qabanno muxaadaraadka dambe isagoo ka mida Min annaatixaati asaxaab, taawarada dhaadheere daruuraha gaadhaya. Allah aqbalo. Intaa kadib, kelmadaydu waa kelima xawla aliqtisaad alislaami, islaamka iyo dhaqaalaha. Islaamku halkuu ka taagan yahay dhaqaalaha, sidee buu se ogaano? Qofba itaaluu leeyahayba iyo inuu hayaba, dee waa taa la wadwado oo waxbaa la dhaqdhaqaajinaya. Goobtan aynu joognana Allah inoo barakeeya, waa xarun ganacsi oo iyadana aynu wax ku wadno. Marka waa laga maarmaan sirta iyo xikmadda islaamku uu ka sheegay iyo mowqifkuu ka taagan yahay dhaqaalaha inaynu ogaano, oo ummadaha kale waxa ay ka leeyihiin dhaqaalaha aragtiteenna ka duwan. Aragtida dhaqaalaha laga qabaa dadku iskaga mid maaha maalka iyo xoolaha. Waxay ka anfacaysaa mawaaqiftan markaad ogaato inaanad u fikirin sida ummadaha kale u fikiraan dhinaca dhaqaalaha marka la eego, laakiin aada u fikirto sida islaamku kuu dhigay. Waxaa kale kaa caawinaysaa haddaad la shuraako noqoto cid gaal ah inaanad barnaamijku kuu dhigay iyo siyaasaddiisa iyo sharcigiisa un ku raacine, qawaacidkan aynu sheegi doonno aada raacdo. Waa mawaaqif wa qawaacid fii tanmiyati almaal wa tacaamulih, xoolaha soo saarkiisa iyo sida loo dhaqmayo ayay la xidhiidhaan. Waxaana la ogsoon yahay mujtamac wal oo caalamka ku nool ama adduunyada iyo madhab waliba waxa uu leeyahay, ama mujtamac waliba wuxuu leeyahay madhab iqtisaadi tatamahalu fiihi caqaa'idu, oo madhabkiisa waxaa mujtamac walba ka muuqanaya caqiidadiisa. Qolo waliba falsafad bay ka leeyihin dhaqaalaha. Marka islaamka falsafada odhan mayna, mowqifkiisa dhaqaalahaynu sheegi. Islaamku maalka wuxuu u tixgeliyey ugu horeynba ictibaaru lmaali khayran wa nicmatan fii yaddi alakhyaar. Xooluhu marka uu hayo qof wanaagsani waa khayr. Dadka akhyaarta ah ee sharafta leh ee qiimaha badan ee Ilaahay ka cabsanaya, dhaqaalaha markay gacanta ku hayaan waxaa loo tixgelinaya inuu yahay nicmo. Waa diinta islaamka. Diinta islaamku khayr bay ku tilmaantay, sidaynu arki doonno aayadahaa soo socda. Waxaynu ka horraysiin lahayn ummadaha shisheeye kale xoolaha siday u arkaan diimahooda. Maalan nimanka la yidhaahdo diinta barhamiyada la yidhaahdo Hindida iyo diinta maanawiyada ee Faris, reer Faaris kuwii dabcaabudkaha, iyo masiixiyada, intuba waxay u arkaan maalku inuu yahay shar, faqriguna inuu yahay khayr. So wax aada inooga fog maaha. Waxay u arkayaan maalku inuu yahay balaayo, faqriga iyo faramadhnaanta iyo caydhnimaduna inay tahay khayr. Taasi waa ta keentay diimaha noocaas ahee liita inay ummadahoodii tuuraan. Oo reer galbeedku markii ay kiniisaddii raggeeda tuurayeen, waxyaabahay ku eedeeyeen bay ka mid ahayd horumarka ma ogola, dhaqaalihiina ma ogola la soo saari lahaa aynu samayn lahay. Wax garana weeye oo dee dadkii inay kayniska galaan oo isqaawiyaan oo nolosha ka dhacaan oy dib jirka u egaadaan, taasay dadka ku waaninayeen. Waar waxaani diin maaha, inaga tuura baa layidhi. Islaamku halkaas nimankaasi halkaasay ka taagnaayeen diimahaas. Halka casrigan diimaha la haysta ee ay la mid tahay sida shuuciyada iyo raasamaaliyada, waa diintay haystaan nimankan reer bariga ee mulxidiinta ah sida Shiinaha iyo Ruushka iyo diinta ay haystaan nimanka reer galbeedku dhaqankooda baan leeyahay, dhaqankooda labada qoloba dhaqankooda raasamaaliyadda waxay u arkaan xooluhu inay yihiin ilaahu alafraadi waljamaacaat,